Ma dhaba in qorshe khaarijina lagu bartilmaameysanayo Donald Trump uu haatan miiska u saaran yahay taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan? Sirdoonka Israa'iil ee Mossad si ayada u gudbinta xogta dhiilada leh maxay tahay? Trump muxuu ugu hanjabay in haddii la dilo waxaan amar ku bixiyey in la tirtiray Iiraana? Maxaa ka jira arrintan? Ma bilowga dagaalka saddexaad ee adduunkaba? Falanqayntan waxaynu ku eegaynaa dhammaan dhacdooyinka arrintan la xidhiidha iyo waxa ay ka dhigan tahay sheegashada Trump ee ah in duulaan naftiisa ay ku yihiin dhinaca Israa'iil oo ay doonayaan inay nolosha dhaafiyaan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Marka laga hadlayo xiriirka u dhexeeya Washington iyo Tehraan, waxa uu abadkiisba ahaa mid ku taagan caws caaradii, balse xaqiiqada ugu dambeysay ee ka dhalatay warbixinada sirdoonka ayaa gobolka Bariga Dhexe iyo siyaasadda caalamka gelinaysa xaalad aan horey loo arag oo qarka u saaran hobasho dagaal toosa in la aado, sida ay dhowaan shaaciyeen wargeysyada caalamka ee The Wall Street Journal iyo CNN-ka Maraykanka. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa hal abuuray saacan qayladhaana oo culus oo ay u gudbiyeen dhinaca dhigooda Maraykanka ee CIA, taas oo sheegaysa in Iiraan ay meel marinayso qorshe cusub oo deg dega oo ku aadan khaarijinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyada oo doonaysa in uga aarguddo dilkii loo geystay hogaamiyihii dalkaasi ugu sarreeyey 36dii sano ee lasoo dhaafay ee Ayatollah Cali Khamenei. Warbixintu ma aha mid ku kooban xog isdhaaf sirdoon oo caadiya, waa gantaal siyaasadeed oo lagu soo riday dhexda wadahadaladii jilicsanaa ee labada dhinac u dhexeeyey, xabajoojinta qarka u saaran burburka iyo diriirta ka aloosan gacan ku haynta marinka muhiimka ee Hormuz, iyadoo dhowaan baroordiiqda iyo aaskii hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ay halbeeg u noqdeen kumanaan shacada oo wata boorar ay ku qoran yihiin "Dila Trump". Hadalladan waxay ka soo baxayeen Aqalka Cad iyo taliska ciidanka militariga ee Maraykankuwa waxay isku bedelayeen kuwo xambaarsan riyada aan la qiyaasi karin ee aargoosiga, taasoo ka imaanaysa dhinaca taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Hantida ilaa hadda la helay ee la xiriirta xogta madhabba qorshaynta Iiraan ee dilka Donald Trump. Si loo fahmo xaqiiqada qorshayntan, waa in la eego taariikhda iyo habdhaqanka sirdoonka Iiraan, gaar ahaana khubarada ilaalada kacaanka iyo ciidanka dibadda ee Quduska loo yaqaano. Ilaa iyo markii diyaarad aan duuliyo lahayn Maraykanka ku dilay 3dii Janaayo 2020kii magaalada Baqdaad Jenaraal Qaasim Suleymaani, hogaankii sare ee Tehraan, waxa ay aargoosiga wadeen shakhsiyaad kala duwan oo ay ka dhigteen siyaasad qaran oo state policy ah oo ay ugu talagaleen inay uga hortagaan tallaabo kasta oo reer galbeedka iyo Israa'iil ay ku doonayaan dilka hogaamiyaasha ugu sarreeya. Caddaymo taariikhi iyo dhacdooyinkii dhawaa ee dhacay ayaa muujinaya ficillo isku sidkan oo arrintan dhab ka dhigaya. Dacwadaha gudaha maxkamadaha Maraykanka, hay-adda dambi baarista Maraykanka ee FBI da iyo waaxda cadaaladda ee DOJ ayaa horey u fashiliyey qorshayaal dhowra oo si toosa loola xidhiiyey sirdoonka Iiraan, waxaana ka mid ah kiiskii Asif Merchant oo ahaa howlwadeen ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka oo si toosa u qirtay in loo soo diray Maraykanka si uu qorsheeyo dilalka mas-uuliyiin sarsare oo uu Donald Trump ka mid yahay, iyo dacwadii lagu soo ogay Farxaad Shakeri sanadkii 2024kii, taasoo muujinaysa abuuridda shabakado unugyo huruuda oo loogu talagalay in gudaha Maraykanka ay ka howlgalaan si ay u toogtaan inta badan madaxda ugu sarreysa Maraykanka ee kasoo horjeeda danaha Iiraan. Xogta cusub ee hadda soo baxday way ka duwan tahay digniinihii hore ahaa kuwo guud ama la xidhiidhay hanjabaado joogta. Xogta cusub ee ay tabiyeen ilaha sirdoonku waxa ay muujinaysaa in Iiraan ay dhowaan dardargelisay qorshe cayiman oo dhammaystiran oo leh jadwal howlgaleed oo cusub, yoolkuna waa in la dilo madaxweynaha dalka Maraykanka. Arrimaha dhiirigeliyay arrintan waxaa ka mid ah geeridii Ayatollah Cali Khamenei iyo cadaadiska ka imaanaya shacabka Iiraan iyo garabyada mayalka adag ee gudaha xukuumadda Tehraan, waxaana sii hurinayaan baahida loo qabo guul masrixiya oo soo celishay sharaftii wiiqantay ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Shacabka isugu soo baxay magaalada Mashhad ee ku dhawaaqayay dharaaraha ka dhanka ah Trump ma ahayn oo keliya carcarka iyo kararka ay shacabku qabaan, balse waa fariin shacabku ku cadaadinayaan laamaha sirdoonka Iiraan inay fuliyaan ballantii ay qaadeen ee aargoosiga ahayd. Isla maalin kadibna waxaa soo baxday fariin dhammaystiran oo ah in Maraykanka ay hadda hadaf u yihiin taliska ciidanka ilaalada kacaanku, oo ay sheegeen in cid kasta oo qayb ka ahayd dilka Ayatollah Cali Khamenei ay aargoosigooda u gaari doono. Dhanka hay-adaha sirdoonka reer galbeedka marka laga hadlayo, qorshaynta Iiraan ee dilka Trump waa mid dhaba, joogto ah, leh kharashaad iyo unugyo loo qoondeeyey. Su-aasha taagan waxay tahay in xogta ugu dambeysa ay tahay halis imikaha oo qarka u saaran inay dhacdo iyo inay tahay qayb ka mid a ololo sirdoon oo dhanka nafsiga ah oo Mossad ay doonayso in mar kale dagaalka ay ugu riixdo dhinaca Donald Trump. Hadallada Donald Trump runsheegid mise ka raadin siyaasad nafsiya? Madaxweyne Trump oo ka hadlayay shirka gaashaanbuurta NATO ee ka dhacay magaalada Ankara ee Turkiga.
Iyo waraysi khaasa oo uu siiyey wargeyska The New York Post ayaa bixiyey faahfaahino dhiilo leh oo laba weji leh, taas oo ku aadanayd arrinta ku saabsan dilkiisa. Qirashada bartilmaameed inuu yahay, Trump waxa uu si cad u yidhi: "Wanaag bay ila tahay, waxaan ku jirnaa liis kasta oo ay leeyihiin oo ah kuwa dilka. Waxaan ahay qofka koowaad ee liiska dilkooda. Hogaamiyaashoodu waa ay gabeen, kuwo cusub ayaa yimid. Aniga waa lay dili karaa, sababtoo ah aniga ayaa ah bartilmaameedka koowaad." Hadalkan wuxuu muujinaya in Trump uu si buuxda u aaminsan yahay warbixinno uu uga imaanaya CIA da iyo FBI da Maraykanka oo ah in sirdoonka Tehraan ay mar kasta raadinayaan dalool ay ku soo dusiyaan halis amni oo isaga ka dhan ah oo ay ku dilaan. Hanjabaadaha duqaynta aan hore loo arag. Hadalka ugu culus ee siyaasad ahaan caalamka ruxe waxa uu ahaa marka uu Trump shaaciyey inuu ciidamada Maraykanka kaga tegay dardaaran dhammaystiran oo ah in haddii la dilo la qaado bartilmaameedyo dhammaystiran. "Waxaan kaga tegayaa tilmaamo cad: haddii ay waxi gaaraan, waa in la duqeeyaa Iiraan heer aysan weligood hore u arkin, loona adeegsadaa hub kasta oo Maraykan gacantiisa ku jira." Tan waxay xambaarsan tahay cilmi nafsiga oo gaashaandhigga oo loogu yeero inuu doonayo ka hortagga iyada oo la maraya ciqaab adag. Waxaana uu Trump isku dayayaa inuu khatarta shakhsiyeed ka dhigo khatar saameynaysa badbaadinada dowladda Iiraan oo dhan, waana ka hortegid dhammaystiran oo ah Iiraan in haddii ay isku dayaan tallaabada ay ka dhalanayso iyaguna inay heli doonaan cawaaqib deg dega oo ka imaanaya dhinaca Maraykanka. Hadalyaninta sirdoonka Israa'iil. Mar waxa laga weydiiyey in Israa'iil ay tahay cidda soo gudbisay xogta ugu dambeysay, Trump wuxuu yidhi: "Maya, maya, Israa'iil wax cusub lama imaan, maya." Sababta hadalkan iska soo joojinta waxay muujinaysaa halista meesha kasii baxaysa, balse waxa uu Trump muujinayaa inuusan doonin in loo arko in go'aanadiisa siyaasadeed iyo kuwa ciidan ee ku aadan Iiraan ay yihiin kuwo ku socda hab iyo jihayn ka imaanaysa dhinaca Talaabiib. Wuxuu doonayaa inuu sugo in madax bannaanida sharafta madaxtooyadiisa iyo in isaga hay-adihiisa sirdoonku ay leeyihiin gacan ka sarreeya dhammaan xogaha kale ee gobolka ka imaanaya. Sharciyadda dhinaca sirdoonka. Maxay ka dhigan tahay in Mossad ay CIA u tabiso warka dilka Trump? In sirdoonka Israa'iil warbixin xasaasi oo ku saabsan nolosha madaxweynaha Maraykanka u gudbiyey CIA-du ma aha dhacdo iska timid oo xilligan kusoo beegantay. Siyaasadda sirdoonka waa qalab isgaarsiineed oo caalami oo ay dowladuhu u adeegsadaan daadihinta ujeedooyinkooda dibadda. Sharciyadda sirdoonka marka laga hadlayo in Mossad ay tabiso warkan oo kale, waxay ka dhigan tahay in sirdoonka Israa'iil uu warbixin xasaasi oo ku saabsan nolosha hogaamiye Maraykan uu si dhacad ugu sheegayo in sirdoonka dhinaca kale ay tahay inay sii ogaadaan. Waxaana tani ay muujinaysaa in jihaynta maskaxda Trump hadda laga shaqaynayo. Saraakiil badan oo ka tirsan Maraykanka ayaa rumaysan in Talaabiib ay doonayso inay xogtan shakhsiyeed u adeegsato inay kiciso dareenka Donald Trump si loogu riixo inuu ogolaado ololo ballaaran oo dhinaca militariga oo ka dhankaa xarumaha nukleerka iyo awoodda ciidan ee dhinaca Iiraan. Burburinta xabad joojinta iyo wadahadallada. Xogtan waxa ay timid xilli xabad joojintii silicsanayd ee u dhexaysay Washington iyo Tehran ay bilaabantay inay burburto oo sii liicdo, iyadoo Iiraan iyo Maraykanku ay weeraro yaryar isku weydaarsanayaan gacanka Hormuz. Mossad waxay doonaysaa inay wadahadal kasta oo lala gelaya Tehraan ka dhigto mid quusa oo aan haba yaraatee waxba ka soo baxayn. Xaqiijinta wada shaqaynta labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wicitaan khadka telefoonka la yeeshay Trump markii warkani soo baxay, waxa uu markasta raadinaya in danaha amniga qaranka ee Israa'iil ay si lama filaana ugu dhex milmaan badbaadada iyo danaha shakhsiga ee hogaamiyaasha Washington. Isticmaalka dhinaca sirdoonka. Sida ilaha sirdoonku muujinayaan, hay-adaha wardoonka Maraykanku ayaga ayaa si madax bannaan uma xaqiijin qorshe cusub oo Mossad iyadu soo gudbisay. Tani waxay caddaynaysaa in Israa'iil markasta isticmaalayso sirdoon u muuqda mid qoto dheer si ay ajandaha dabarka uga soo gasho una muujiso inay tahay cidda xogta kama dambaysta ka keenaysa gudaha dalka Iiraan. Saamaynta siyaasad, amni iyo dagaalka labada dhinac. Shaacinta xogtan iyo dardaaranka duqeyneed ee Trump waxay si deg deg wax uga bedelayaan qaab dhismeedka amniga iyo siyaasadda mandiqada Bariga Dhexe ee aan deganayn, oo saameynteeda ay u fidi karto dhulalka bannaanka ka ah marinada Badda Cas ilaa Geeska Afrika. Dagaalka labada dhinac. Khadka dagaal ee aan joogsiga lahayn ee u dhexeeya dhinacda dhinac ee Washington iyo Tehraan, waxay Iiraan hadda og tahay in iskuday kasta oo fashilma ama mid guulaysta oo lala xaliiliyo sirdoonka Tehraan uu sababi doono dagaalka khasaare guud oo soo gaaraya dhinaca Tehraan. Dardaaranka Trump ee ah duqeyn heer aysan weligood hore u arkin wuxuu la macno yahay tirtiris lala beegsanaya xarumaha saldhigyada sirdoonka, xarumaha ciidanka ilaalada kacaanka, saldhigyada badda iyo mashruuca nukleerka ee dalka Iiraan. Weerarada badda iyo gacanka Hormuz, sida lagu arkay weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ku qaaday saddex markab ganacsi oo maraya gacanka Hormuz iyo duqeymihii jawaabtaha ee Maraykanka, dagaalku waxa uu badan ahaa mid ka dhacaya marinada biyaha iyo dhinaca wakiilada ee bannaanka. Hadallada hanjabaadda ee labada daraf waxay ka dhigayaan kuwo farta ku haya keebka qoriga, taasoo khalad yar oo dhaca u bedeli karta dagaal toosa oo cir iyo dhul ah. Saamaynta caalamiga ah, ganacsiga shidaalka iyo buucda dhaqaalaha. Hanjabaadaha labada daraf waxay markiiba gilgilayaan suuqyada caalamiga ee dhinaca shidaalka, Kamaqidda in Iiraan ay xidhato gacanka Hormuz haddii la duqeeyo ayaa culays ballaaran ku keenaya dhaqaalaha adduunka, balse wadamada liita ee ku tiirsan silsiladaha ganacsiga ee baddan maraya ayaa si weyn haatan wadnaha farta uga haya. Dirirta u dhexaysa Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ma ku ekaanaysa Gacanka Farsiga. Kooxaha xulafada laa Tehraan ayaa ka howlgelaya badda Cas, sida Xuutiyiinta Yemen. Waxay nidaamkooda weerar ay xoojin karaan, taas si toos u saameynaysa saldhigyada iyo amniga gobolka Geeska Afrika iyo xarunta sirdoonka iyo diblomaasiyadda oo hadda inta badan si dhow loogala socdo ruxanka dhaqaale iyo kan sidoo kale dhaqaaqyada dhinaca badaha ee dhinacyada ah. Amniga madaxtooyada iyo doorashooyinka Maraykanka, hay-adaha sirdoonka iyo ilaalinta madaxweynaha Maraykanka ee loo yaqaano Secret Serviceka iyo FBI da ayaa si weyn u adkeeyey nidaamka amniga ee Trump. Tani waxay xadidaysaa habka wada xiriirka dadweynaha ee Trump. Waxay sidoo kale abuuraysaa jawi dhammaan dhinacyada oo dhan ay aada isugu howlayaan inay helaan hanaan dhammaystiran oo ilaalinta ammaanka. Trump waxa uu doonayaa inuu adeegsado xoojinta awooddiisa iyo fulinta siyaasadihiisa adag ee arrimaha dibadda iyo xakamaynta soogolootiga oo horeyba loola xiriiriyey unugyada sirdoonka dibadda. Waxaa muuqata in baqdingelinta, qarxinta iyo weliba sidoo kale dagaalka ee ay Mossad wadda uu yahay mid dunida oo dhan si weyn u saameynaya. Marka la eego sida ay isugu xirmayaan xaqiiqo aan layska indhatiri karin, Iiraan waa go'aan ku gaara inay aargoosato, iyada oo doonaysa inay u arta madaxyaweynteedii 50-ka ahaa ee lagu dilay duqeymihii bilowday 28-kii bishii February, markii Maraykanka iyo Israel ay wadajir weeraradan u bilaabeen. Waxaa kaloo muuqata hadallada Trump inay kuwo ka turjumaya xaqiiqo amni oo jirta, balse lagu buunbuuniyey xawaare diblomaasiyadeed iyo dardaaran gaashaandhigga. Warbixinada Mossad ay u tabisay CIA-du waa ciyaar sirdoon oo tayo sare leh. Si kastoo ay xogtaasi sax u tahay ama aan loo xaqiijin si madax bannaan, waxaa muuqata in Talaabiib ay si nidaamsan u isticmaalayso khatarta shakhsiga ee soo wajahaysa Trump si ay u kaxayso siyaasadda hubka Maraykanka dhanka duqeyna la beegsada guud ahaan nidaamka Tehraan ka hor inta aan la agaarin hab dhammaystiran oo wadahadallada nabadda lagu soo gabagabeynayo. Bariga Dhexe waxuu hadda ku jiraa, siyaasadda caalamkuna ay maanta dul joogaan daqiiqado taariikhiya. Hal xabad oo si khalada u dhacda ama warbixin sirdoon oo la buunbuuniyo ayaa daha ka rogi karta dagaal labada dhinaca oo muddo qaab dhismeedkiisa amniga gobolka oo dhan dhinac kale u jeedin kara, ruxa suuqyada dhaqaalaha, islamarkaana saamayn toosay midda daman ku yeesha loolanka awoodaha ee ka socda badaha caalamka ilaa xeebaha Bariga Afrika. Waxaana shaki lahayn in Iiraan ay isku sawirayso inay doonayso inay aargoosato, laakiin sirdoonka Mossad ayaa si deg dega u cayilinaya xog kasta oo la xiriirta mid si shakhsiya u taabanaysa Donald Trump, taasoo madaxweynaha Maraykanka ku khasbaysa inuu qaato go'aano u hiilinaya sida uu naftiisa u difaaci lahaa. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta ay Mossad hadda u soo darxisay xogta la xiriirta dilka Trump, xilli ay dhinaca kale ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan isku dubaridayaan qorshe ay ugu yeeraan uu yahay mid loogu aargoynayo ama loogu aarayo hogaamiyaashii dalka ugu sarreeyey ee lagu dilay duqeymihii Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashadeen, gaar ahaana hogaamiyihii dalka 36-dii sane ee lasoo dhaafay maamulayay, Ayatollah Cali Khumeyni, kaasoo ugu dambeyntii hadda aaskiisa lagu guda jiro.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.